Shirkan jaraa'id ay ku qabatay xarunta guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID uu ku leeyay magaalada Hargeysa, Marwo Rooda Axmed Yaasiin, guddoomiyaha xisbigaasi u qaabilsan gobolka Saaxil, ay waxay markii ugu horreysay daboolka ka qaaday in dhankeeda ay diyaar la tahay soo xulitaanka ergada xisbiga UCID gobolka Saaxil u matali doonta ee ka qaybgelaysa shirka tala qaran ee xisbiyada mucaaradku ay iclaamiyeen qabashadiisa.
Maanta shirkaygan jaraa'id waxaan u qabtay shaacintii la shaaciyey shirka badbaadinta qarannimada Somaliland iyo dimuqraadiyadda inaan taageerayo xisbiga UCID gobolka Saaxilna. Ergooyinkaygu waa naga diyaar.
Marwo Rooda Axmed Yaasiin oo sii wadata hadalkeeda ayaa sidoo kale fariin adag u dirtay mas-uuliyiinta xukuumadda u hadlay ee ka digay shirka tala qaran qabashadiisa, ayadoona tiri saatan.
Waxaan leeyahay nimanka le ciidamaan safnay, ciidamada dadka aada ugu hanjabaysaan waa dadkii ciidamada diyaa iyagu sameeyey, kuwii horena hubka ka dhigay, kuwana sameeyey. Somaliland ciidamo iskuma haysato, cod bay isku xukuntaa, isku maamulashaa iyo ixtiraam. Kuwa Berberana waxaan leeyahay, Berberaay juumna mataani khuuro kala keena, waa laydinku yaqaanaa, ummadii oo dhan ba idin barato le, kuwiini maantana way hadlayeen. Waar waxaa keentaan weji kale oo aa xukuumadda ku taageertaan, oo haddaad doonaysaan dee shaqooyin fiican qabta, xukuumadda taasaa lagu taageeraya. Laakiin afar nin oo weji kumacaashahoo lasoo ururiyo hebeloo aan isgaranayna ma mateli karaan codka Berbera iyo maxaa tolay taageerada xukuumadda toonna. Idinkuna xukuumadda lugooya ku tihiin. Xukuumaddana cidda la shaqaynaysa waxay ku wanaagsantahay inay xaqiiqada u sheegto. Xaqiiqadana waa ogtihiin, xaqiiqada iska indhatiraysaan. Waxaan leenahay wixii amra amar khaldan ee dhibaato ka dhacda maanta Somaliland, Hargeysa iyo gobolada kaleba, ninkay afkiisa ka soo baxday ayaa loo raacayaa ee dowladdii Siira ayaa samaysay ma noqonayso. Nin walowba ta afkaa ka soo baxday baa lagugu xukumanaya, ummadda Somalilandna ay kaa goonaysanaysa ay ku talagal. Maanta Somaliland ninka kursiga ku fadhiya hanjabaya waa ninaan ogeyn oon waxba ka ogeyn oon joogin qarannimada Somaliland wixii loo soo maray. Waa nin Xamar ka yimi shalay oo aan ogeyn dhibaatadii iyo dagaaladii Somaliland lagu xoreeyey iyo wixii ku dhintay sheeko ku ahayd, iyo nin miyiga joogay oo ku gabanayay, iyo tuug magaalada ku hadhay markaanu ka qaxnay. Saddexdaasuma Somaliland maanta ka hanjabi karaa? Oo waayo dee waa ninaan waxba ogeyn. Ninaan waxba ogeyna cid warkiisa qaadan mayso. Laakiin ninkii ogaa Somaliland tay ku timi iyo tay ku fadhidaa inay isku tashi iyo wada tashi iyo istixgelin iyo dimuquraadiyad ku fadhido Somaliland wuu ogyahay. Ninkii kalena halkuu isagu kasoo lisaya isagaa og.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.